Waxaan arkay qoraal aad soo saartay oo bulshada aad uga digayso lacagta la dhaqo iyo khatarta ay Soomaalida Soomaaliya ku keeni karto. Maxay tahay khatarta aad ka digaysay, wasiir?
Khatarta waxay tahay horta lacag dhaqidda waa dembi. In lacagaha argagixisadu ay isticmaasho ama lacagaha aanan meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan aan la aqoonin dadka Soomaaliyeed si sahlan ay u gudbiyaan ama ay u isticmaalaan, waxay keenaysaa inaan maaragta argagixisadii fursad loo siiyo inay maaragta ay si sahlan dhaqaalahooda ku kala gudbistaan. Marka lacag dhaqistu waa ka hadalnay, waana ka dignay. Ciddii lagu helana dunuubta dalka iyo shuruucda dalka uga taalla ayay kolleyba maraysaa.
Soomaaliya lacag miyaa lagu dhaqaa, wasiir?
Si sahlan haddaan kugu sharxo, argagixisadu lacagay isticmaashaa, lacagahay isticmaashana dalka meelo ka mid ahay maraan. Marka inaan raadino oon dabagalno oo meelahay mari kartaan ay hay'adaha ku shaqada leh ay ka shaqeeyaan, annagana bahda garsoorka iyo cadaaladda haddaan nahay waxay nooga.
Ha, marka waxaa ka digaysay waa waxaan u fahmay lacag sharci darro ah oo aan sax ahayn ayaa Soomaaliya lagu dhaqaa oo wasiir aad ogtihiin, soo ma?
Hay'adaha ku shaqada leh oo xeer ilaalinta leh oo booliiska leh oo hay'adaha nabad sugidda leh ayaa shaqadaas baaritaankeeda iyo howlaheeda iyo dabagalkeeda iskale. Annaga waxaa naga qusayso qofkii lagu helo dembiyada noocaasa inaan marinayno, maxaa la dhihi jira, aan uga digayno dadka Soomaaliyeed guud ahaan uga digayno inay cawaaqib ay leedahay oo ay cawaaqib kala kulmayaan inaanu sharax.
Waa taa, laakiin wasiir, nuqulka warbixinta markaas aad soo saarto oo hadda aan gacanta ku hayo waxaa ku qoran qeyb aad uga digaysay ganacsatada bangiyada ay ku jiraan iyo sidoo kale shirkadahaba in ay faldambiye tahay in ku lug yeeshaan lacag inay dhaqaan oo lacagtaas laga yaabo inay argagixisada u gudubto. Marka soo lama dhigi karo waxaa jira waxa aad ogtihiin oo lacagahaas ah?
Annaga horta lacag sideedaba inta aan hadda sheegtay dhexmari kartaa bangiyada, way dhexmari kartaa, lacaguhu way dhexmari karaan meelaha hadda aad sheegtay oo ganacsatada iyo howlaha isticmaalaan way dhexmari. Laakiin waxaa annaga ka hadlayna waxay tahay waa generic, waa wax general ah. Cid walba oo lacag isticmaasha oo ama kaydisa ama dadka u kala transfer garaysa, waxaa waajib ku ah lacagta ay wado ama ay gudbinayso meeshay ka timid in la yaqaano, meeshay u socotan in la yaqaano. Wixii intaa ka baxsan oo uu qofku ku dhaqaaqo oo dembigaa lagu helo, hadhowdii wuxuu mutaysanayaa ciqaab. Therefore annaga shacabka waxyaabahan uga digayna waxaa ugu muhiimsan wax walba oo faldembiyeed ah oo ay ku jirto lacag dhaqistu inay maaragta ka fogaadaan. Haddii intaa ay soo dhexgalaanna inay leeyihiin, maxaa la dhihi jiray, ciqaabaad ay maaragta dalku shuruucdiisa ay marayaan. Waajibkana saaran inaan dadkeena u digno, u sharaxno meelaha cilladaha uga imaan karaan ayna iska jiraan.
Waa tahay. Marka wasiir, qoraalkaaga sidoo kale waxaa ku jirtay, waxaa dhahday waxaan u baahannahay ka xukuumad ahaan inaan ka yeelano aragti cilmiyeysan, sidoo kale loogu diyaar garoobayo sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba in looga hortago halista lacagta la dhaqo. Marka xukuumadda aad qaybta ka tahay ma samaysa sharcigaas, maadaama hadda wax badan laga joogo marka qoraalkaas aad soo saartay?
Sideedaba xukuumaddu haddeer shuruucyo badanaa noo samaysan oo dembiyada kala duwan oo dhaqo lagula diriro, laakiin waxaan u baahannahay mar walbo inaan shuruucda la jaan qaadi karto dembiyada cusub, waxyaabaha maaragta dhalan kara, waxyaabaha imaanayo oo maaragta adduunka hadda uu ku soo kordhayo. Argagixisadan wax adduunka lagu yaqiinay maaha, wax cusub waay. Methodska iyo afkaarta iyo aaraada isticmaalayaan waa wax cusub. Maalin walba waxbaa nagu soo kordha. Waxyaabahaas nagu soo kordhaayo waa inaan aragti cilmiyeysan oo siyaasad cilmiyeysan aan ka yeelano, shuruuc la jaan qaadi kartan inaan ka yeelano waay. Shuruucyo badanaa drafting noogu socdaa oo howlahaas quseeyo, sida maaragta laga yeeli lahaa waxyaabaha qaarkood oo maaragta, laakiin already shuruuc base ah oo ciqaabeed oo dalku uu leeyahay iyo maaragta meelo loo isticmaalo kala hadda way jiraan.